Can Cimraana bni Xusayn radia allahu canhuma qaala unzilat aayatu lmutcati fii kitaab illah. Cimraan wuxuu yidhi waxaa la soo dejiyey aayaddii mutcada lagu soo dejiyey kitaabka Ilaahay, fafacalnaaha, mutcada ama tamatuca waa samaynay, maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisa, walam yanzil qur'aanun yuxarrimuha, mana soo degin qur'aan xaaraantinimaynaya ma soo degin. Walam yanha canha ay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebiguna ma reebin, xataa maata, ilaa uu dhintay. Faqaala rajulun bira'yihi maa shaa, faqaala rajulu, nin baa yidhi, bira'yihi, ra'yigiisa ku yidhi, maa shaaa, wuxuu doono inuu yidhaahdo ayuu yidhi. Qaala albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, yuqaalu inahu Cumar, waxaa la yidhaahdaa ninkaasi waa Cumar. Ninkii muu magacaabin riwaayadan, marka Bukhaari baa wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa ninkaasi waa Cumar. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan riwaayo odhanaysa nasalat aayatu lmutca, waxaa soo degtay aayadda mutcada, yacni mutcata alxaji, wuxuu u jeedaa mutcadii xajka, mutcat annisaa looma jeedo, waxaa loo jeedaa mutcada xajka. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, waa aayat albaqara oo tamatuca sheegaysa. Wa amaranaa biha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waana amray rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam mutcada xajka. Suma lam tanzil aayatun tansakhu aayata mutcati alxaji, intaa dabadeed ma soo degin aayad nasakhaysa aayadda mutcatulxaj sheegaysa. Mutcatulxaj aayadda sheegaysa aayad nasakhday ma soo degin. Walam yanha canha rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, mana reebin rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, xataa maata, ilaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu dhintay. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday bimacnaahu, xadiiskan mid la macnaa baa u sugnaaday. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa tamatuca xajka la tamatucaa oo tamatuc lala yimaadaa inuu mashruuc yahaa laga qaadanaya, oo qur'aankiiyo sunnaduba ku soo arooreen. Marka waxaa lagu sharciyeeyey kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Ama kitaabka Ilahay waxaa loogu sharciyeeyey aayadda Allah uu yidhi faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, aayaddaas aayat albaqara. Sunnadana axaadiis mutacadida ayaa ku soo aroortay oo sheegaysa inay mutcada xajku ay mashruuc tahay sheegaysa. Waxaa ka mida fawaa'idda laga qaadanayo xukunka mutcatulxaj ku saabsan inaan la nasakhin ee uu yahay muxkam oo baaqi yahay. Waa kaa saxaabigu yidhi suma lam tanzil aayatun tansakhu aayata mutcati alxaji. Riwaayada kalena walam yanzil qur'aanun yuxarimuha. Waa midda kale walam yanha canha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahayna ma reebin, idan lama nasakhin, waa muxkam. Waxaa laga qaadanayaa inaan kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxa ku sugan shay kale aanu nasakhi karin. Waayo Cimraan wuxuu ka daliishanayaa mar haddaan aayad xarrimaysa aynay soo degin oo aayaddaa ka dambaysa, nebigu inuu reebayna aynay jirin, idan lama nasakhin. Waayo naskhiga albaabkiisu waa xidhmay. Marka waxay culammada qaar ka daliishadeen qur'aanka in sunne lagu nasakhaa inay bannaan tahay. Waayo haddaynay bannaanayn sunna inuu qur'aan nasakho oo sunnadu naasikha noqoto, ma yidhaahdeen walam yanha canha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qur'aanku inuu yahay munazal, waanu makhluuq ahayn. Waxaa laga qaadanayaa cidda sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam khilaafta in la inkirayo oo hadalkaa lagu inkirayo, lagu diidaayo. Inkaarkana waxaa laga fahmayaa markuu yidhi faqaala rajulun bira'yihi maa shaa, waa naqdi marka arrinkaa lagu naqdinayo oo la tilmaamayo inaynay munaasib ahayn. Waxaa laga qaadanayaa siirada saxaabada siday u wanaagsanayd iyo fadaa'ishooda, waxay kulminayaan xaqa inay caddeeyaan iyo ahlulfadliga inay ixtiraamaan. May caayin ciddii nahyiday. Faqaala rajulun bira'yihi maa shaa, laakiin muu odhan kayta wa kayta, sidan iyo sidan buu yahay, ma dhaleecayn, ma caayin. Marka cidda ahlulfadliga in la ixtiraamo iyo xaqa in la bayaamiyaa labadaba la kulminaya. Hadalkan uu yidhi qaala albukhaariyu yuqaalu inahu Cumar, waxaa Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay turuqda Saxiixu Albukhaari loogu soo wariyey ee uu ku soo gaadhay dariiq sheegaya hadalkaas inuu Bukhaari yidhi oo saxiixiisa ku yidhi inaanu helin. Ee dhammaan nusakha u arkay hadalkaa waa ka madhan tahay Bukhaariga. Nusakha Ibnu Xajar arkay qadarkaa waa ka madhan tahay. Yuqaalu inahu Cumar. Ha yeeshee wuxuu sheegay Ismaaciili shiikha la yidhaahdee mustakhrajka Bukhaari allifay ayaa Bukhaari hadalkaa ka sheegoo mustakhrajkiisa ku sheegay. Waa mustakhraj calaa saxiixi Albukhaari. Xumaydina markuu soo naqliyey hadalkaas wuxuu cuskanayey naqliga Ismaaciili buu cuskanayey. Saaxibulcumdana Dee wuxuu ka soo naqlinayaa uun mashaayikhdaa ka sheegtay oo Ismaaciil iyo Xumaydi ayuu markaa cuskanayaaye, Saxiixulbukhaariga dariiqiisa yacni miduu markaa ka qaatay maaha. Walahumaa bimacnaah, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday labadoodaba bimacnaahu xadiis kaloo kan la macno ah oo la mid ah.